Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba maalin wacan ayaan idin leenahay. Waxaan u taaganaha maan markaan barnaamijkan uu ku saabsan yahay falaqeynta kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya labada naadi, Liverpool iyo weliba Manchester City. Kulan ka tirsan Premier League ayaa la ciyaaraya. Wuxuu kamid yahay isbuucan kulamada ugu weyn ee laga ciyaarayo Premier League. Xoogweynayaashii kooxii ugu awooda badnaa Premier League ayaa ciyaaraya. Liverpool sanadii ugu dambeeyay bandhig cajiib ayay ka sameynaysay Premier League. Kooxda labaad la isdhihi karay Liverpool way la hardami kartaa ama way la dagaalami kartaa waa Man City. Iyaguna caawa ayay fooda issaarayaan. Etihad Stadium ayuu ka dhici doonaa kulan aad u xiiso badan, naadiga Liverpool iyo weliba sidoo kale naadiga lagu magacaabo Manchester City. Etihad Stadium marka lagu ciyaarayo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba sidoo kale naadiga lagu magacaabo Manchester City, haka waxaa ku ciyaara garoonka ama iska leh naadiga Manchester City. Caawa waxaa away ah ama lasoo dhaweynaya naadiga Liverpool, iyadoo kulankani oo falaqeyno badan aan ka samey doono. Halkaad naga daawanaysan waa TV Raaweyn. Waxaan markaan doonaynaa in kulankan caawa aan dhegeystayaasheena, daawadayaasheena, dadka nagu xiran aan iyaguna aan siino abaalmarin ciddii soo saadaalisa kulankani, inagoo abaalmarintaasi qeybaha dambe aan ku faahfaahi doono. Waxaa barnaamijka ila falaqeyn doono saaxiibka Cabdiqaadir. Kulankani inta badan waxaa ku falaqeyn doonaa labada tababare, Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola, kulamadii iska hor yimideen. Sidoo kale garoonka lagu ciyaarayo Etihad Stadium Liverpool saameyn intee leeg ayay ku leedahay markay xaggaa tagto iyadoo away ah? Saddexdii kulan ee u dambeysay ee Liverpool ku ciyaartay garoonka Etihad Stadium ay ku ciyaartay naadiga Man City, sidee u guuleysatay? Intaaba barnaamijka ayaan ku falaqey doonaa. Markaan ku hormarno kooxda kubadda cagta naadiga Manchester City oo caawa marti loo yahay kuna ciyaaraysa garoonkeeda Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Naadiga lagu magacaabo Manchester City caawa waxaa ka maqan ama shaki laga gelinaya ciyaaryahan Sergio Kun Aguero. Sidoo kale Fernandinho, saygii khadka dhexe ama burburyi ugu fiicnaa ee naadiga, ayaa ka maqan. Mendy isna garabkii bidix aad ayuu u maqan yahay, oo waxaa laleeyahay saddexda ciyaartooyba kulankaani ma imaan doonaan ama kama soo qaybgeli doonaan, iyadoo laleeyahay markaani bedel ayaa loo raadinaya, oo waxaa bedeladooda Aguero kale waxaa booskiisa buuxinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Sidoo kale garbaha kale in loo adeejisto ciyaartoyda kale, ciyaartoy kale oo kooxda u ciyaarto khadka dhexe. Waxaa laga yaabaa in Rodri isna ciyaaryahan kale dhay lagu soo keeno ama Gundogan oo kale loo adeegsado. Etihad Stadium caawa waxaa ka dhici doono kulan aada u weyn, kulan xiiso badan. Man City iyo Liverpool ayaa isku fotariyay. Dhanka Liverpool marka iyaguna aan eegno, waxaa ka maqan Thiago Alcantara, qadkii dhexe ugu fiicnaa naadigani, wiilkii ka yimid kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sida lama filaanka ah ugu soo biray naadiga Liverpool. Caawa Alcantara wuu ka maqan yahay, ciyaaryahanna kale ayaa shaki la gelinaya. Matip dib ayuu usoo laabtay, dhaawacyo iyo dhaawacyo badan ayaa hareeyay bilooyinkii lasoo dhaafay, laakiin markaan dib ayuu usoo laabtay Matip. Inkastoo caawa lisdhehaynin qayb uu ka noqon karaa daafacyada naadiga lagu magacaabo Liverpool, walow uu dhaawac ilaa iyo 9 bilood ama xilli ciyaareedkan inta ka harsanba uuna imaan doonin ciyaaryahan Virgil van Dijk oo laf dhabar u ahaa naadiga lagu magacaabo Liverpool. Matip dib ayuu usoo laabtay, Alcantara wuu ka maqan yahay, laakiin booska noqon doono tartanka adag geli doono waa lambarka sagaalaad ee naadiga Liverpool. Diogo Jota ayaa yimiday, waa wiil gool dhaliyay ah. Kulanka u dambeeyay ee Liverpool ciyaartay saddex ley ayuu dhaliyay isagii Firmino. Inta badan jamaahiirta taageera kubadda cagta, falaqayaasha sportiska, khabiirada sportiska inta badan waxay leeyihiin waxaa loo malaynaya caawa in Diogo Jota lagu soo bilaabo lambarka sagaalaad, maadaama Jurgen Klopp ku warqabo in ay dhibaato ka haysato garoonkaasi. Cabdiqaadir ayaa isna dhankeyga joogo falaqeynta igala qayb qaadan doona.
Shariif, saad ka dhawaajisa waaye, caawa kulan weyn ayaa jira. Waxaa wada ciyaaraya kooxaha ku hardamaya Premier League markii laga soo taga Arsenal iyo kooxaha. Caawa waxaa food isdaraya labadan fanaanada hortiina ka muuqata, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Iyadoo aan ognahay in Manchester City ay tahay koox ku adag garoonka Etihad Stadium, ayay haddana caawa xoog weynta Liverpool ahayd qoorta kaga jirtaa. Saad ka dhawaajisa, Shariifow, Diogo Jota ama Roberto Firmino waa choice weyn oo ay kala dooran karaan macalinka ama taageerayaasha, inkastoo social media laisla dhexyaacaya in Thiago Jota kulankan uu macquul yahay uuna kusoo bilaaban karo. Roberto Firmino waxqabadkiisa aad buu u yaryahay. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa.
In Virgil van Dijk uu ka maqan yahay kooxda Liverpool. Waxaa kaloo xusid mudan Matip wuu soo noqday isagana. Thiago Alcantara kulankan aad uga maqan yahay. Sidii joogtada ahayd Salah iyo Mane waa tuuran yihiin. Cityna Jesus ayaa isaga jooga garoonka. Sidoo kale waxaa garoonka uga sugan kooxda kubadda cagta ee Man City cagadahabkoodii weynaa Kevin De Bruyne oo maanta cadaadis sidaa u weyn qadka dhexe aanan ka kulmaynin, iyadoo Georginio Wijnaldum uu dhexda ku jiro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa khadka dhexa soo galay Naby Keita oo ognahay tayadiisa, isagana khadka dhexa ayuu ugu jira ciyaartooyda kooxda Liverpool. Henderson iyo Arnold way taagan yihiin. Joe Gomez wuu diyaar ayuu yahay kulankan. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in kulankan labada nin ee lambarka sagaalaad u ciyaara Jurgen Klopp uu kala dooranayo. Haddii Roberto Firmino uu maskax ku dhaamo Thiago Jota, kulankan waxay u eg tahay, Shariifow, inuu kusoo noqon doono dhanka iyo weerarka ciyaaryahan Firmino, bandhigiisa cajiibkana meesha uu kasii wadi doono. Waxaa kaloo xusid mudan in macalinkan uu doonaya caawa inuu Itihaad kusoo badiyo. Kulamadii ugu dambeysay kasoo dhawaajisay waa laga soo adkaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Caawa kale Liverpool muhiim bay u tahay in Itihaad kusoo adkaato. Sharif, adiga xataa falanqeynta la fadhisaa, Shariifow, Man City waan ognahay in hadda kulamada Premier League ugu dambeeyay ay soo ciyaartay, kulamadii Liverpool Premier League iyo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ay soo wada ciyaareen, labadan kooxood way sii kala, mid shan uu kusoo guuleystay, midna wuu soo guuleystay. Liverpool Atalanta u bixisay 5-0 kaga soo adkaatay. Thiago Jota oo lambarka sagaalaad ciyaaraya ayaa hat-trick qaatay. Sharif, saan ka warhayna, Thiago Jota bandhigiisa haddii caawa kulankan weyn lagu soo bilaabo joogto wuu ka dhigi karaa, waayo Thiago Jota waa ciyaaryahan daayar ah, waa ciyaaryahan fahansan weerarka ay soo qaadayaan Mane iyo ciyaaryahan Maxamed Saalax. Marka Sharif, caawa haddii ani ahaantayda aan saadaaliyo kulankan xiisaha badan, City waxaa loo yaabaa in dhanka iyo weerarkeeda u yaraado, waayo Sergio Aguero kundila ka maqan, kundilihii City wuu maqan yahay. Sergio Aguero dhaawac ku seegaya kulankan. Sidoo kale warar maqaal ayaa jira Ilkay Gundogan ciyaarta uu ka maqan yahay isagana. Qadka dhexa oo kooxda kubadda cagta Man City-na aad u liitaa marka la eego, iyadoo aan ognahay in De Bruyne uu ku jiro. Shariifow, adiga xataa waad ka warhaysaa in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool ay sanadkan u qalabaysan yihiin in tartankan meel fiican ay ka gaaraan, iyadoo aan ognahay in sanadkan tayo fiican ay soo bandhigeen. Haye, Van Dijk wuu ka dhaawacan yahay, Shariif.
Waa tahay, Cabdiqaadir. Markaan eegno labada tababare ee caawa fooda isdaraya ee Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp, tirada jeer iska hor yimideen haddii aan eegno, waxaa la leeyahay 19 jeer tiro dhan ayay isaga hor yimideen. 9 jeer waxaa guuleysatay macalinka Liverpool hogaamiye ee lagu magacaabo Jurgen Klopp, halka 8 jeer uu guuleystay macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola. Laba kamidana barbara ayay galeen oo kulamadaasi ayay u kala badeen. Saddexdii kulan ee u dambeysay labadani naadi ciyaareen ay ku ciyaareen garoonka Etihad Stadium, naadiga Manchester City ayaa saddexdiiba adkaatay. Waxaa xusid mudan in kulankii u dambeeyay ay labada naadi ciyaaraan ayna ku ciyaaraan garoonka Etihad Stadium in uu ahaa Liverpool oo waqtigaasi dooneysay in saf loo galo si horyaalka loogu caleemo saaro iyo Manchester City oo taa aada uga cadhaysneed ayaa garoonka Etihad Stadium isku fara saaray. Liverpool waxaad u maleysaba in goolasha sida waqtigaas sidii kaniiniga loo laqsiinayo oo ahayd in goolal shan gaaraya inay kooxdani doonaysa inay ka dhaliso. Hase ahaatee kulanka waqtigaasi la ciyaaray wuxuu kusoo dhamaaday 4-0 ee naadiga Manchester City ku awood badisay. Jamaahiiro badan ayaa qabay caawa, ayaa qabay habeenkaasi in ay naadiga Manchester City ay niyad jabsanta, islamarkaana aynan Liverpool ay saf u geli doonto, Liverpoolna ay badi doonto. Hase ahaatee waqtigaas ciyaartoyda ciyaarayay ayaa waxay suurtageliyeen in naadiga Liverpool kanini camal in loo laqsiiyo ilaa iyo afar gool ay naadiga Manchester City waqtigaasi kaysatay. Isku celcelisaan garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester City Etihad Stadium, saddexdii kulan ee ugu dambeysay lagu ciyaaray labadan kooxood wada ciyaaraan, waxaa inta badanba guuleysanaya naadiga Manchester City. Caawa Liverpool waxay kaliya ay doonaysa waxay tahay in garoonka Etihad Stadium ay kusoo adkaato, isla markaana rikoorkani haysan, rikoorkani xumadaha ee ka haysato garoonka in lagu ciyaaro ay soo afjarto. Dhanka kale Manchester City xilli ciyaareedkani sidii loo joogo maysan badinin laba xilli ciyaar, laba kooxood ama laba kulan oo isku xigto maysan adkaanin. Caawa waxay doonaysaa in laba kulan oo xiriir ay adkaato, inkastoo ay adag tahay in Liverpool lagu labaysto kulanka xiriir oo labaadna laga badiyo. Marka taariikhaha Manchester City aan ku laabano, Man City kooxaha championka ah ama soo kusoo guuleystay horyaalka ee xilli ciyaareedka labaad ah, kooxaha championka sanadkii lasoo dhaafan horyaalka kusoo guuleystay, waxay ka hor imaatay tiro 10 jeer ah. 10kaasi jeer ee ka hor imaatay ay la dheeshay kooxahaasi, sagaal kamid a way ka badisay.
Halka iyada hal keliya oo laga badiyay. Taana waxay ku cadaynaysaa in naadiyada horyaalka waqtigaani soo qaada ayna naadiga Manchester City ayna u dhegdhigayno, dhagaha ay ku dhufanaysay kana badinayso. 9 jeer ayay ka badisay, iyada hal keliya ayaa laga badiyay. Labada dhinac waxaa lasoo saari hayaa shaxa macquul ah, inkastoo ay ciyaartu hal saac markay ka dhiman tahay ama one hour oo kale markay ka dhiman tahay shaxaha rasmiga ah waqtigaas lasoo saarayo. Naadiga Manchester City shaxooyin kala duwan ayaa soo baxaya, halka naadiga lagu magacaabo Liverpool iyaguna shaxooyin kala duwan ay soo baxayaan. Maxaad ka ogtahay bal shaxaha haatan hordhaca ah ay sheegayaan wargeysyada caalamkiga ah, kuwa ka faallooda arrimaha ciyaaraha, inkastoo uu kulamada aada u xiiso badan yihiin?
Shariif, saad ka dhawaajisay, horta labada kooxood shaxaha macquulka ay garoonka kusoo geli karaan ayaa ah, haddii aan shaxda Liverpool xogaha kaaga taabta, saddexda weerar waxaa ciyaaraya, shaxdan waxaa ka maqan Roberto Firmino, Thiago Jota ayaa lagu soo daray markan oo lambarka 9aad u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale waxaanu ognahay saddexda weerar ee Man City, haddii aan kuusoo qabta iyagana aan kuusoo xulo, Riyad Mahrez iyo Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus, iyagana way ciyaarayaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City caawa waxay doonaysaa in Etihad Stadium ay guul ku qaado. Pep Guardiola oo kale haddii Etihad Stadium lagaga adkaado, 99 kulan ayaa laga adkaaday, kulankii 100aad ayuu noqonaya caawa. Sidoo kale Klopp wuxuu doonayaa taariikhda England inuu isku qoro, waayo wuxuu doonayaa in tayadiisa bandhigad uu halkaa kasii wado. Sidoo kale waxaa xusid mudan in falanqeyntan ay ku xusan tahay abaalmarin aad u weyn. Bal markan Shariif ayaa abaalmarinta idiin sii faahfaahinaya.
Cabdiqaadir, haddii aan kugu daro shaxaha labada dhinac ay kusoo geli karaan, wargeysi caalamiya ayaa faaqidaya kulanka oo waxaa laleeyahay shaxaha macquulka ah xilligan lisleeyahay way kusoo geli karaan naadiga Manchester City. Goolhaye waxaa ugu jiraya Ederson, sidoo kale waxaa afarta daafac ciyaaraya Laporte iyo weliba sidoo kale Eric Garcia oo labada daafac ee qadka dhaxa ah. Sidoo kale garbaha waxaa ciyaaraya Kyle Walker iyo weliba Zinchenko, ciyaaryahanka lini da'da yar Rodri iyo weliba sidoo kale Kevin De Bruyne iyo Ilkay Gundogan waxaa laleeyahay qadka dhex, halka sidaas ka dhawaajisana weerarku ay ciyaarayaan Riyad Mahrez, Raheem Sterling iyo weliba Gabriel Jesus. Dhanka Liverpool iyagu ma jiro dooq sidaa u weyn. Waxaa goosha kugu jiraya laleeyahay Alisson Becker. Afarta daafac Van Dijk ayaa ka maqan, waxaa loo malaynayaa in uu kusoo biiro ciyaaryahan lagu magacaabo Matip, iska garab ciyaaraan Gomez, Matip iyo Robertson iyo Arnold, halka qadka dhexe la leeyahay ciyaaryahanka waxaa lagu soo biiraya Naby Keita, Henderson iyo weliba sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Xherdan Shaqiri ayaa laleeyahay in lambarka 10-ka ah loo adeegsada iyo wargeysyada inta badan ay leeyihiin, halka weerarka tooska ah uu yahay sidaad ka dhawaajiso oo ah in Roberto Firmino halkaa ka maqan yahay, Diogo Jota booskiisii la geeyay, Sadio Mane, Diogo Jota iyo weliba sidoo kale Mohamed Salah. Daawadayaasheena aadka u qiimaha badan, kulankani waxaa ku xusan abaalmarin aada u qaaliya, lacag $50 ayuu ku guuleysan doonaa qofkii soo saadaaliya. Shuruudaha ayaa jiri doono. Shuruudaha koowaad waxay tahay, midda koowaad, in aad page-ka aad like saartid ama muuqaalka halkaad kala socotid halkuu doono ha ahaadee aad like saartid. Tan labaad waa inaad ciyaarta saadaalisid intii aanan la gaarin ciyaarta. Mar haddii ciyaartu bilaabato way dhimatay taa oo way ka gudbaynaa. Intii aan ciyaarta la gaarin waa inaad page-ka like saartaa, aad ciyaarta ka ra'yi dhiibataa kooxda badinayso. Tan saddexaad waa inaad page-ka share garaysaa. Haddii aad intaasi aad samayso, noqotay qofkii guuleysta ama ciyaarta sidaad usoo qortay ay ku dhacdo oona lagaa waayo mid kamid a saddexda shuruudood ee kuu sheegno, waxaad noqonaysaa midaana guuleysan. Laakiin haddii aad samaysid shuruudahan kuu sheegno saddexda gaaraya, in ciyaartuna sidaa u saadaalisa ay ku dhacdo, oo kula soo xiriiri doonaa qeybaha commentiga iyo inta badanba si aan kuula soo xiriirin ayaa isku dayaynaa. Waxaana noqon doontaa qofka guuleysta. Wixii intaa ka dheerna halka idinka soo gudbinaya muuqaalada ayay qaab qoraal ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamijkii falaqeynta ku saabsanaa labada kooxood ee Man City iyo weliba sidoo kale naadiga Liverpool intaa ayaa kusoo gabagabaynayna. Liverpool iyo weliba sidoo kale Man City, haddii aan dhakal u kala dhigo, Man City iyo weliba Liverpool, kulan aada u xiiso badan Etihad Stadium ayaa lagu ciyaaraya. 1 saac iyo qadar 30 daqiiqa geeska Afrikada Bari ayuu ciyaarta soo dhacaysaa. Guul daawade, noqo guuleystaha kulanka.